Deegaanka Haraaryo oo ka tirsan Toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kana mid ahayd goobihii dhowaanta lagala wareegay dhagarqabayaasha Daacish, waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo kooxda dhigmiratada ee Daacish, kuwaasi oo doonayay inay dhibaato iyo waxyeello u geystaan ciidamada Puntland. Dagaalkan ayaana aroornimadii hore ee saaka ku bilowday qaraxyo ismiidaamino ah oo ay kooxdani ku doonayso inay ku waxyeelayso ciidamada, balse taasi uma suuragelin oo waa laga warhayay dhagarta ay maleegayaan kooxdaani, waxayna ciidamadu sameeyeen iska caabin iyo weeraro wada jiro ay ku jabeen kooxdaani. Dagaal xooggan oo jihooyin kala duwan ah ayaana ka socda maanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan agagaarka deegaanka Haraaryo iyo hareeraha Tog Jacayl, waxayna ciidamadu sameeyeen weeraro jihooyin kala duwan ah oo lagu baadigoobayo firxadkii argagixisada Daacish ee soo weerar tegay. Jab xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo kala firxad ayaana ka soo gaaray khawaarijta dagaalkani, waxayna saraakiishu xaqiijiyeen soona bandhigeen dhimashada 30 ka mid ah khawaarijta, iyadoona ay ciidamadu ku raad joogaan firxadkii kooxdan iyo baxsadkoodii. Sidoo kale xalay waxaa loo geystay kooxdani duqeymo kala duwan oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo bartilmaameysaday goobo gaar ah oo ay ku dhumaalaysanayeen qaybo ka mid ah kooxdaani. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.